Duulaan kale oo cir iyo dhul ah ayay ku dhawaaqday Puntland inay qaadayso. Sida aad halkan ka aragtaan, maanta waxaa dhinaca furimaha hore ee dagaalka u janjeersaday ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka kadib duqeymihii cuslaa ee xalay dhacay. Waxaa la arkay waxyaabo qaarkood la yaab leh. Halkan waa mid ka mid ah godadkii ugu halista badnaay ee laga qabsaday kooxda Daacish ee ay xalay ka carareen. Sida aad aragtidba, kooxda Daacish waxay ugu tala gashay godka hoostiisa inay ku dhuuntaan, korkoodana la maro, laakiin ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ayaa fashilay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland ay dhowaan gaari doonaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay markii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn. Puntland wuxuu sheegay inay isku tashatay dagaalkana iyada oo og culayska uu leeyahay ay gashay, haddana haddii la caawinayo oo ay taageero u baahan, yacni taageero loo sameynayana ay soo dhaweynayso, laakiin taageero ma haysano oo meelaan fadhiisanaynaa wuxuu leeyahay Puntland maanta qorshaheedu kuma jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan inta aanan u gudagelin, marka hore akhyaarta qiimaha badan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aan ku bilowno. Maanta furinta hore ee dagaalka waxaa aaday guddoonkii baarlamaanka, xubnihii ugu saameynta badnaay ee golaha wakiilada ee Puntland iyo sidoo kale golaha wasiirada. Ujeedka socdaalkooduna waxa uu yahay kow, inay ciidamada furinta hore ee dagaalka ku sugan ay dhiirigeliyaan. Soomaaliyey, askarigan aad aragtaan ee sidaan u boorka badan miyaan ahayn in maanta la taageero oo ninkii mas-uulkiisa ahaa uu ilaaliyo qalbigiisa oo uu taageero, furintana ugu tago? Waxa uu sidaan ugu boor badan yahay askarigan aad aragtaan, waxa uu sidaan ugu boor badan yahay ma ahan dan isaga kiisaa maanta oo meel u fadhiyo oo uu meesha u tagaya, dan keliya isaga meel u gaara ma jirto. Waxa uu ninkan walaalkeena, wiilkeena Soomaaliyeeda sidaan u noqday waxay tahay dan guud, waana midda keentay in ciidamada hogaankooda iyo madaxda sare ee Puntland ay qayb qayb u tagaan furinta hore ee dagaalka. Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada ayaana maanta lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sidoo kale indhe-indheyn ku sameeyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta furinta. Waxa ay muujiyeen in arrintan ay tahay mid loo midooba ay tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in kooxda Daacish maanta ay dabar go'day, haddana ay marayaan heerka iyagoo cararaya dadka ay inta guryaha ugu tagaan ay biyo nasiya dhihi lahaayeen, laakiin wuxuu leeyahay ciddii biyo siisa iyaga ayay noola mid yihiin, yaan garab la siin oon la saacidin ayuu leeyahay. Khudbadan ayuu jeediyey, iyada ayaan barnaamijka iskula daawan doonaa, bal aan wada daawano.
Halkan waxaan u joognaa maanta oo kala wareegnay wasiirka hore Cabdulaahi Sheekh shan geeloo neefoo waaweyn oo geela. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka, geelaasoo uu ku taakulaynayo, uu u keenay taakulaynta ciidanka ka diriraya buuraha, la diriraya cadowga ku soo duulay waddanka oo xaqudirirka ah. Ciidankaas xaqudirirkaaba wuxuu u keenay taakulayntii hilib in looga dhigo shantan geel ah oo geel waaweynah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidaad socota geelaasaan halka kagala wareegaynaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Waxaana uu keenay waajibaadka ka saaraa in loo gurmado ciidanka, dadka u gurmanayuu ka mid yahay, waana dadka xilku ka saaran yahay. Intaas haddaad taa idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku daro bulshada tan ee dhulka joogta oo meel kastoo ay joogto, reer Nugaaleed ama Puntland joogta. Waxaan rabnaa sida wasiirku usoo gurmanayo, awalna waa la waday, weli waa hogadii. Waxaan rabnaa inaan samayno, u gurmano oo keenno xoolaha dadka. Waxaa jira ciidankeena buuruhu saaran yahay, wuxuu saaran yahay meelo daayeerku maaha wax kaloo nafli ay tegi karin. Barnimo jooga buu la dirirayaa, wuxuuna ka rabaa garab istaaggeenna, wuxuuna ka rabaa dhiirigelinteenna, wuxuuna ka rabaa inaynu wuxuu u baahdo u geyno. Waxaan laga helin meeshaas xoolo lagama helo. Waxaan rabnaa xoolo iyo cunto iyo cunto daraay ah. Waxaan rabnaa inaynu geyno.
Awal waa tii mar la wada geeyey degmooyinkii gobolladoo dhan, waa geeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan rabnaa fayska labaad inuu bilowdo oo aynu bilowno oo degmooyinka waa lagu noqonayaa. Wasaaradda arrimaha gudahana xalay direetay soo saartay ay leedahay fayskii labaad ha lagu noqdo. Marka waxaan rabnaa meelaha qaarkood waaba laga wadwadaa, sida degmada Casuumadda oo kale iyo meelo kale, degmooyinka shaqadii way socotaa. Marka waxaan rabnaa degmooyinka kale inay ku noqdaan arrintaas. Waa layna ka rabaa inaynu shaqadaa qabanno, maadaama innagu kuwa dhiigga bixinayo furinta jooga wiilasheen yihiin, inaynu wixii kale ay u baahan yihiin la garab istaagnaan rabnaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirka oo keenay shantaas geel oo geel waaweyn ah oo geel markii ugu badato neefkii $1,000 wax ku dhow yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku wareejinaynaa guddigii ka dhisan halka kan oo dowladda hoose baan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno oo ay geel kaloo la rarayo badan oo halka jooga lagu sii daro iyo ariba, geel iyo ari kaloo badan oo jooga lagu darayaa. Marka aad iyo aad buu.
Sida aad daawateenba, Puntland waxaa muuqata dagaalkan inay yacni ka dhigtay mowduuca koowaad, taasoo keentay in dhiiranaanta ay aada u badato. Ciidamada ku dagaalamaya furinta hore ee dagaalka ayaa marka ay soo dhaawacmaan waxay leeyihiin inaan ku dhimanno dagaalkan oo aan jihaad u dhimanno ayaaba jeclaan lahayn, haddana haddii aan dhaawacnay furinta ayaan dib ugu laabanaynaa. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu ka hadlay kadib socdaalkiisii uu ku tegay Addis Ababa oo uu kasoo laabtay maalmo ka hor. Markii uu soo laabtay ayuu hadalkan jeediyey. Hadalkan ma ahan mid cusub, laakiin waxaan rabaa daawadayaal inaan ka eegno Puntland sida ay arrintan uga go-an tahay ayna u muuqato inay isku tashatay. Inaan wada daawano barnaamijkeena ayaanu kusoo xiraynaa.
Waan ku faraxsanahay inaan soo guryo noqday. Waxaan marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo guusha weyn runtii dunidoo dhan ay bogaadinayso argixisada caalamiga ee nagu soo duushay oo weliba Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo 40 waddan nimankay la diriraysay laysugu baahaystay, weliba dowladihii dunida u waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan, inay Puntland iyadoo isku tashatay ay maaragtay dagaalkaas guulo waaweyn ka gaadhay. Marka hore waxaan u ducaynayaa intii dhimatay geesiyaasha ahaa, shahaadadaas Ilaahay inuu janno ku risaaqo, cawil khayr qabana inaga siiyo, qoysaskoodiina maaragtay buro Ilaahay siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, kuwa kale dagaalamaya geesiyaashaana Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii horumar iyo guul ay gaadheen aadka u ballaarnay, tii ugu dambaysay xalay iyo saaka ay gaadheen duulaankii argixisadu soo qaaday, oo runtii albaabkii dagaal ku bilaamaad ogeydeen jabkii ku dhacay niyadxumada ahaa kanimdhaa kii u horreeyay islahaayeen bal almiina wuxuun gaaba, laakiin guusha dhacday iyo khasaaraha la gaadhsiiyey intaba waa bogaadinaynaa. Waa gebagabo insha Allahu tacaala sidii aynu isugu tashanay inuu dagaalkaa u wadaynaa, laakiin dagaalku maaha dagaal Puntland, mid Soomaaliyeed, mid Afrikaani, waa mid caalami ah. Marka cid kasta oo caalamiga ah oo ka qayb qaadanaysa, ama kuwa dadkooda jooga ha noqoto ama kuwa kale maaragtay argixisada caalamiga ah iyo Daacish, caalamka oo dhani si isku mid uga wada shaqeeya. Marka Puntland iyadoo isku tashatay awooddeeda iyo xooggeeda iyo dadkeeda, haddana waa soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa in laga qayb qaato. Halkii farxade ee dal Yuruba tagaa ammaanka dalkaasoo dhan buu khatar ku yahay, ama Maraykan tagaa ama dalalkii ka yimaadeen intaba, duniduna waa danaysa. Marka albaabkaas waa soo dhaweynaynaa, runtii waa furaynaa in gacan laga siiyo Puntland maaragtay dagaalkaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda oo u horeeya madaxweynuhu iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada reer Puntland oo dhani, gudo iyo dibadba, dadaalkay muujiyeen, isgarabtaagga meel walbana maaragtay taakulayntii iyo diyaargarowga waa ka socdaa. Puntland waxay kusoo caanamaashay midnimo iyo iyadoo u midowda culaysyada yimaada. Haddana Puntland waa dowlad qaangaadha, iyadoo dagaalamaysa horumarkeeda ka shaqaynaysaa. Dagaalku waa dagaalamaynaa, guulla waa laga gaadhay, qorshe la qorsheeyey oo fiicnaana waa lagu galay. Insha Allah inta hadhayna waa gabagabayn doonaa, mana dhammaana dee weliba mid kale ayna sii sugaya. Marka dagaalku waxaa la rabaa dhexda in la xidho dagaalka loo lagu talagalo insha Allahu tacaala, iyadoo aynu awooddeennana kaashanayno. Laakiin haddana waxaa haddana Puntland qaangaar ku tahay inay dowladnimadii kale oo dhan socoto, oo dowladnimadii hadday tahay horumar, hadday tahay shaqooyinka wasaaradaha, hadday tahay amnigii, hadday tahay wixii kale ee dowladnimo ay lahayd oo aan wax nusqaanay gelin, iyadana waa baraarujinaynaa in lasii awoodeeyo oo wasiiradu saacadihii shaqada iyo xafiisyada shaqada sugaya ay sidoodii u qabtaan.
Saacadaha ay shaqeeyaan saacada la egna laga shaqeeyo dagaalkan iyo abaabulkiisa iyo isgarabtaagiisa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu maaragtay, Puntland waa dowlad, waa state. Haddii la yidhahdo waa dowlad, macnaheedu weli dowladnimadaan la fahmin. Puntland waa dowlad ka mid ah state federaal oo Soomaaliya, awooddeeda leh, shaqadeeda ku filan, xidhiidhadeeda caalamiga ah iyo shaqooyinkeedana qabsanaysa. Waxaan kaloo oo rabaa inaan bogaadiyo dowladaha saaxiibka ah ee gacanta inoogu geystay oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kenya oo laftigeedu maaragtay. Runtii Etoobiya waa soo maray, dhaawaci shalaan soo maray, aad baa loo daryeelay, aad bay u fiicnaayeen. Insha Allah maantana intii in leeg baa tegaysa oo saaka la qaadayay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed, maaha dagaal Puntland, waa mid caalami. Cid kastoo Soomaaliyeed oo niyadda ka taageertay ama jecel inay taageertayna waa soo dhawaynaynaa. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la saxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidanba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. $2 bilyan oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax alaala wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Marka taasna intaasaan guud ahaan ka leenahay. Aniga runtii safarkaygu safar lagaga shaqaynayo horumarka Puntland, horumarinteeda iyo dhaqaalaheeda Puntland. Waad ogtiin sanadkan waxaa la sameeyey Puntland Development Fund oo markii koowaad Puntland maaragtay ay la sameeyo ah. Runtii markii hore waxaan ka fakeraynay lacag 20 milyan, laakiin 50 milyan baan gaadhsiinay. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa in aan qaadnay bay ahayd inaan u helno partner nagala shaqeeya oo maaragtay waliba dowladda Ingiriiska Somaliland kala shaqeystay Puntland, inuu Jarmalku kala shaqeeyo sanduuqa horumarinta. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho deeqa caalamiya. Waxaa kaloo noo weheliyey inay Puntland hesho xiriira caalamiya. Wax diidayaa ma jiro state federaale inuu dunida la macaamilo, la shaqeeyo. Runtiina waxaan isleenahay safarkani safarkii ugu guusha badnaa ee Puntland shaqo dibadeed loogu aado ahaa. Runtii afar option baan qaadnay, afartii waa kusoo guulaysanay, midhaheedana waa la arki doonaa. Weli waxaan rajaynaynaa inay soo kordhaan waxtar kaloo degdegiina insha Allahu tacaala, oo ama horumarka iyo mashaariicda wax ka tara ama dagaalka wax ka tara, oo insha Allahu tacaala in iyada laftigeedu dhaqso guulaha ay qayb ka noqoto. Puntlandna waxaan rabnaa inaan dadkeeda ku wargelino. Waxaan ka shaqayn doonaa xidhiidhadeeda caalamiga. Puntland waxaan u diyaarin doonaa inay Puntland isku filaato, Soomaalina wax tarto. Haddii la Puntland waxay ka shaqaynaysaa horumarkeeda, xidhiidha caalamiga raadinaysaa, Puntland Soomaaliya kama goyn. Puntland mar walba waxay dareenkeedu yahay inay iyadu quruxsanaato, quruxdeedii hore ay gashayna Soomaaliya waxbay ku tarto, dowladnimo ay ugu dhistay. Tanna waxaan rajayn doonaa markaan dagaalkaa ku guulaysano. Welibana ogaada, shaqada halkaa ka socota dunida oo dhan indhahay ku haysaa, xoogagaal bay tahay. Safaarad walba iyo dal waliba subaxii report wuxuu ka qaataa wax halkaa ka socda. Horta dagaalkani waynu ku guulaysanaynaa, laakiin mustawii Puntland ba kor u qaaday, hala ogaado. Democratization baan ku guulaysana. Haddaan kaa ku guulaysano, Soomaaliya rajadeeda o dhan baa soo laabanaysa. Haddaan halkaa ku adkaanana, Soomaali oo dhani inagoo hormood ka ah baa laga adkaan doonaa argixisada waddankeenii dhibka ku haysa Soomaaliya koonfurteeda oo dhani iyo istadadii kale walaaladeena ay rogaadinaysa. Puntland iyaduna wixii shaqooyinu yaalla way qabsanaysaa. Wax allaale wixii Soomaali dan u ah ee laga shaqaynayana, siyaasaddii Soomaaliya iyo federaalkeeda laga shaqaynaya waa iska hakinay, waayo Soomaaliya god usii socota. Ma rabna inaan ka qayb qaadano dal god usii socda. Ay sabab tahay, Soomaalida waxay tirahdaa "Faalac ay af lagama dhowro." Hogaankii dowladnimada Soomaaliya waxaynu inagu ka tabaynaa, Soomaaliya o dhan iyo sideedii ka tabayaan, Puntland keliya kama tabayso. Runtii wax kaloo ku mashquulay, ama diyaarad baa la saaran yahay, ama dhul baa la iibinaya, ama haddii badankeeda leeyahay, wax allaale wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftigeedu in kalsoonaashii Soomaaliyeed oo dhan inuu guud ahaan lumayo. Waxaan leenahay hala adkeeyo midnimadeenna, aan adkayno. Qof kastoo reer Puntland meeshuu joogo shaqadaa dagaalka intii la qabtayna waa bogaadinaynaa, in ka badanna inaan usii midownaa la rabaa. Waxaan kaloo iyana amraynaa shaqooyinkii inoo socdayna inay sidoodii u socdaan, oo welibana la iskula socdo, xogaal loo noqdo, wasaaraduhu ay aada u shaqeeyaan, shaqooyinkii inoo socdayna ay maaragtay sidoodii u socdaan. Insha Allahu tacaala Dagaalka adkaysiyo midna baynu ka qaadanaa iyo guul. Soomaalina waxbaynu ku tari doonaa ee waxba kuma yeeli doonaa, insha Allahu tacaala.